Sababaha keena qofku markuu ahaa qof mustaqiim ah oo Ilaahay ku toosan dariiqiisa, uu ka inxiraafo, uu noqdo qof raacay waddada shaydaanka, sababaha keena ayaynu ka hadlaynaa. Qofku haddii uu ka leexdo dariiqa Ilaahay, uu u soo leexdo dariiqa shaydaanka, culimmadu waxay yidhaahdaan laba sababood midkood buu qofkaasi ku dhacay. Ta koobaad, hanuunkii uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala kumuu shukri noqon oo nicmatulhidaaya muu dareemin inuu Ilaahay hanuuniyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Dadka muuminiinta ay marka ay jannada ay galaan, ay arkaan wixii ay soo shaqaysteen camal ahaa, ayay fadliga Ilaahay u celiyaan. Waxay idhaahdaan: haddii aanu Ilaahayna soo hanuunin lahayn maanan hanuunayn, oo waxaanu camalkayagan maanan ku hanuunayn oo maanan soo shaqaysanayn jannada. Lowlaa an hadaana Allah, haddii aanu Allah ina soo hanuunin lahayn annagu maanan hanuunayn. Markii ay adduunyada joogeen bay ku shukri naqeen hanuunkii Ilaahay soo hanuuniyey. Qofkii hadduu garan waayo hanuunka, nicmada hanuunka, waxay keentaa inuu qofkaasi ka noqdo dariiqa xaqa ah oo u leexdo dariiqa shaydaanka. Aanu dareemin hanuunku inuu yahay nicmo malaayiin ay qof malaayiin ashkhaasa aanay haysanin. Ta labaad ee ku kalifta qofku inuu dariiqa Ilaahay ka leexdo, uu soo leexdo dariiqa shaydaanka iyo macsiyada, waxa weeyaan bay culimmadu yidhaahdaan qodobka labaad waa qofka oo ku caaya qof muslima macsiyo uu sameeyey oo ku wiirsada. Qof walaalkaaya ayaa xumaani ka dhacday, xumaantii ayaad adigu ku cayday oo aad ku wiirsatay oo dadka ku dhex fadeexadisay. Siyaabo badanna imika waa loo dhex fadeexay oo loo fadeexadin karaa qofka islaamka ah. Waxaa ka mid ah inaad baraha bulshada soo dhigtid, inaad dadka uga sheekaysid. Marka sababtaasina waxay keenaysaa inuu adigu Ilaahay kugu imtixaamo waxaas uu sameeyey qofka muslimka ahi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tushmit calaa akhiika, walaalkaa ha ku wiirsanin, fayucaafihi allaahu, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay caafiyo, thumma yabtaliika, dabeetalo adigana uu ku imtixaamo wixii uu sameynaya isagu, ama xanuunkii hayay waa adiga uu kugu imtixaamo, ama faqrigii uu hayay adiga uu isagana qani ka dhigo, adigana uu faqrigii kugu imtixaamo, ama macsiyadii uu ku jiray intuu Ilaahay ka qaado ka hanuuniyo oo adiga macsiyadii kale shaydaanka ku geliyo. Marka labada qodob ayaa waxay keenaysaa baa layidhi hadduu qofka ku dhaco in uu qofkaasi dariiqa Ilaahay ka leexdo. Waa qofka oo isla weynaada oo isku arka inuu isagu yahay kii ugu hanuunka badnaa. Maalik ibnu Diinaar, sheekhii la dhihi jiray raximahu allahu tacaala, waxa uu ku yidhi maalin ka mida maalmaha inankiisa buu ku yidhi: wallaahi billaahi tallaahi, hadduu Ilaahay iga aqbali lahaa hal sujuuda, waxaan tamaniyi lahaa inaan dhinto. Sujuuddaasi waxay ii damaanad qaadi lahayd inaan Ilaahay jannadiisa galo, laakiinse ma garanayo inaan jannada gelayo. Salafuna saalix iyo dadkii hore waxay ahaayeen kuwa ku dadaala camalka saalixa ah qabashadiisa, kadibna waxay ku warwari jireen ma laga aqbalay mise lagama aqbalin. Waxay tamaniyi jireen haddii aan laga aqbalin camalkaas inaanay sameeyeenba. Waxay ahaayeen kuwo ikhlaaska ku dadaala.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalka Alla dartii u qabtaa. Marka ikhwaanii fillaah, ha laga iska ilaaliyo labadaa qodob. Kow, inaad ku mahad celisay baa lagaga baahan yahay hanuunka aad hanuunsan tahay. Hadduu Ilaahay kugu arsaaqay inaad salaada shamaca shanta waqti aad masaajidka ku tukatid, ku shukri naq. Haddii Ilaahay xijaab iyo asasturnaan ku siiyey, ku shukri naq oo ha ku caayin walaalahaaga kale ee bilaa xijaabka ee xun u sheeg una ducee. Insha Allahu tacaala nicmo kastoo Ilaahay ku siiyana ugu mahad celi, waxyaabo kasta oo xunxunoo dhacayna Ilaahay ka magan gal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.